Muddo 10 sana ah gudahood, shirkadda Hooyo Sambusa ayaa ka soo kortay fikrad yar oo bulshada lagu caawinayay, una gudubtay ganacsi guulaysta oo saameyn muuqata ku leh nolosha haween badan oo Soomaaliyeed. Hooyo ma ahan mid si kedis ah loo doortay, waa astaan ka tarjumaysa daryeel, taageero iyo awoodsiinta haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaxootiga ah ee wajahaya caqabado nololeed oo adag. Shirkaddan waxaa ka mid ah aasaasayaasheeda Maryan Maxamed oo Maraykanka ku tagtay arday jaamacadeed. Iyada iyo saygeedii hore oo ahaa macalin jaamacadeed waxay degeen gobolka Minnesota, halkaas oo ay ka bilowdeen nolol cusub. Inkastoo Maryam ay lahayd xirfad la talin oo guul leh, haddana waxay si dhow u aragtay dhibaatada haysata haweenka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah. Haween badan waxay ku tiirsanaayeen kaalmada dowladda, taas oo leh xad iyo xayiraad. Waxay u baahnaayeen fursad ay isku filnaansho ku gaaraan, ayay tiri Maryan. Si ay xal ugu hesho arrintan, Maryan waxay dooratay waddo fudud balse saameyn weyn leh: samaynta sambuuska. Tallaabadaas yar ayaa noqotay furo jebiyey caqabadaha dhaqaale iyo bulsho ee hayay haween badan. Maanta, Hooyo Sambuusa waxay ka shaqaynaysaa xarunta casriga ah oo qiimaheedu yahay 1.6 milyan oo dollar. Shirkaddu waxay ka qayb gashay bandhiggii gobolka Minnesota ee 2025, halkaas oo ay ku soo bandhigtay badeecadeeda islamarkaana saambuusyadeeda laga bixiyo dugsiyada gobolka oo dhan. Arrintan ayaa xitaa saameyn ku yeelatay isdhexgalka bulshada. Maamulo dugsiyeed ayaa Maryan u sheegay in saambuuskeedu uu isku keenay ardayda Soomaaliyeed iyo kuwa Maraykanka, iyadoo carruurtu ay guriga kula laabtaan sheekooyin ku saabsan cunnada ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Carruurtu waxay waalidkood ku yidhaahdaan, "Waan jecelnahay, waa inaad ii soo iibisaa." Taasina waxay albaab u furtay dad badan oo bartay cuntadeenna, ayay Maryam tiri. Inkastoo shirkaddu ay gaartay qiimo dhan $1 milyan, haddana Maryam iyo maamulaha guud ee Jita Worcester weli kama aysan faa'iidaysan dhaqaale ahaan. Halkii ay faa'iido qaadan lahaayeen, waxay diiradda saareen kobcinta ganacsiga iyo abuurista fursado shaqo. Worcester oo ka soo laabatay howlgabnimada si ay uga qayb qaadato mashruucan ayaa rajo weyn ka qabtaa mustaqbalka shirkadda. "Haddii aan sii hagaajino wax soo saarka, waxaan rajaynaynaa inaan ku fidno gobollada kale iyo guud ahaan dalka." Himilada ugu weyn ee Maryan ayaa ah mid cad, riyada ugu weyn ee ay leedahayna waa ka shaqaalaysiinta dad badan. "Waxaan sii kordhin karnaa fursadaha aan dadka ku caawinayno, islamarkaana wax ugu beddelayno noloshooda." Hooyo Sambusa maanta ma ahan oo keliya shirkad cunto, balse waa astaan muujinaysa adkaysi, hal abuur iyo rajada ay haweenka Soomaaliyeed ku gaari karaan mustaqbal wanaagsan.